Washington DC waa magaalo leh magac iyo miisaan aanu magaalo kale oo Maraykanka ku taala la wadaagin. Waa caasimadda dalka Maraykanka, waa halka uu ku yaalla Aqalka Cad, halka ay ku shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka, maxkamadda ugu sareysa dalka iyo hay'adaha ugu awoodda badan ee dowladda Maraykanka. Waa magaalo ay taariikhda, siyaasadda iyo awoodda qaranku ay isku dhex milmeen. Marka aad dhex marto Washington DC, waxaad arkaysaa dhismayaal taariikhi ah, taalooyin waaweyn, jaranjarooyin qurux badan iyo waddooyin maalin kastoo ay maraan siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo malaayiin booqdayaal ah. Magaaladu waxay astaan u tahay awoodda Maraykanka, laakiin sidaasi ay tahay waxa ay leedahay dhinac kale oo kaasi ka duwan. Waxaa ku nool kumanaan qof oo aanu haysan guri ay ku noolaadaan ama loo yaqaano homeless, oo lagu qiyaasay in ay gaarayaan 5363 qofa, kuwaasi oo ku hoyda waddooyinka dhinacyadooda. Haddaba maxaa sababay in dadka intaasi la eg ay noloshaasi ku noolaadaan? Sababtu mar waliba ma ahan hal arrin. Washington DC iyo guud ahaanba caasimadda aad ayay u sareysaa qiimaha kirada iyo guryaha, qoyska dakhligiisa uu hooseeyo, dadka oo aanu shaqaysan iyo xaalado kale oo dhaqaale. Qiyaastii 46% qoysaska gobolka ayaa bixiya in ka badan saddex meelood meel dakhligooda qarashaadka guryaha, halka dadka dakhligooda aadka u hooseeya ay yihiin kuwa ugu daran ee culayska wajahaya. Waxaa jira sababo kale oo xasaasi ah oo dadka qaar hoy la'aanta ku sababa. Rabshadaha qoyska, tusaale ahaan qofka iyo reerkiisa oo isqabta. Xogaha qaar ayaa waxay muujinayaan in dad badan, gaar ahaana qaar ka mid ah dadka hoy la'aanta, ay sababtu tahay rabshadaha qoysaska, kadibna uu qofka uu wajaho doorasho adag oo ah in uu ka tago guriga isagoo aanu haysan meel kale uu aado. Marka qofka gurigiisa waayo, noloshu si weyn ayay isku beddeshaa. Dadkani waxa ay ku nool yihiin meel aad uga duwan guryaha caadiga ah. Qaar waxa ay ku hoydaan teendhooyin iyo xeryo yaryar oo ku yaala meelaha dadweynaha. Qaar waxa ay seexdaan jaranjarooyinka, meelaha buundooyinka hoostooda, hareeraha waddooyinka ama meelo kaymo iyo dhir leh. Qaar kale waxa ay habeenkii isku dayaan in ay helaan meelo ammaan ah oo aysanna si joogto ah u deganaanin. Nolosha qofka bannaanka ku nool ma ahan mid fudud. Qabowga, roobabka xagaaga, helitaanka cunto, nadaafadaha, amniga ayaa noqon kara caqabadaha maalin kasta soo noqnoqda. Qofka haysta teendho ama meel uu alaabta dhigto waxa uu mararka qaar u arkaa meeshaasi in ay tahay gurigiisa, inkastoo aysanna jirin amni iyo xasilooni guri caadi ah. Waxaa intaasi dheer in dadka qaar ay si joogto ah uga guuraan meel una guuraan meel kale. Magaalada Washington DC waxa ay leedahay nidaam lagu maareeyo xeryooyinka dadka hoy la'aanta ah, gaar ahaana marka goobtu noqoto meel ay ka jiraan arrimo caafimaad, amni iyo isticmaalka bulshada. Ka hor tallaabooyinka nadiifinta goobahaasi, kooxaha adeega bulshada ayaa dadka la xiriira, waxayna isku dayaan in ay siiyaan hoy iyo adeegyo kale. Bulshada Washington DC waxay iyaguna dadka hoy la'aanta ay ula dhaqantaa siyaabo kala duwan. Waxaa jira hay'ado, shaqaale bulsho iyo kooxaha waddooyinka taga oo dadka siiya cunto, dhar, adeegyo iyo caawimaad ay ugu gudbaan hoy la'aanta ay xilligaasi yihiin. Magaalada lafteedu waxa ay leedahay xarumo maalinle ah iyo adeegyo gaar ah oo loogu talagalay dadka bannaanka ku nool. Waxaa sidoo kale jira carruur badan oo arrintani qayb ka noqda. Waxaa lagu qiyaasay carruurta oo ayagana ka mid ah 971 carruur ah. Taasi micnaheedu waa in dhibaatada hoy la'aantu aysanna ku koobnayn qof weyn oo keligiis ah. Carruur ayaa sidoo kale ku dhex nool xaaladahani, ayagoo u baahan dugsi, cunno, xasilooni iyo meel ammaan ah oo ay ku noolaan karaan. Haddaba daawade, weligaa ma isweydiisay in ay jiraan dad sidan ugu nool dalka Maraykanka? Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.